بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qaacidada 17aad, yajuusu tabcan maa laa yajuusu istiqlaalan, halkaasaanu joognay. Yajuusu waa bannaan yahay, tabacan raacitaan uu cid kale raacsan yahay ama asal oo kale tusaalahaan uu raacsan yahay, ma shay baa bannaan weeye, laa yajuusu aan bannaanayn, istiqlaalan hadduu madax bannaan yahay, hadduu keligii yahay oo keligii meel uu yaallo ma bannaanaanahayo. Bimacnaa waxaa weeye ashyaada kuwa waxaa jira laba xukun leh. Labada xukun waxay yihiin marna waa bannaan yahay, marna ma bannaano wey. Markuu bannaan yahay waxaa weeye idaa kaana maca gayrih, cid kale markuu la socdo. Markuusan bannaanayn waxaa weeye idaa kaana waxdahu, keligiis markuu yahay. Masaladaas halkan looga hadlayo waana miisaalin doonaa naadimku. Marka yajuusu waa bannaan yahay wey qaacidan waxa yajuusu waa bannaan yahay tabacan raacitaan cid kale uu raacsan yahay oo ku xiran yahay, ma shay baa bannaan weeye laa yajuusu aan bannaanayn istiqlaalan ee ida istaqalla, markuu madax bannaan yahay oo keligiisa mufrad yahay aan bannaanayn ayaa bannaan markuu cid kale tabac u yahay wey. Misaalada ku caddaan doontaa. Wuxuu yihi qad yaxrumu shay ida kaana istaqal wajaasa in kaana maca alxasli xasal kabacyi xamli aw thimaarin maa bada salaaxuhaa falaa yajuusu mufrada wabaycuhaa maca asliha صaxiixu wakulu da fii qowlihim sariixu. Qad yaxrumu inuu xaaraam noqdaa la arka. Qad de hadda naadimku wuxuu ku ishaarahayaa furuucdeeda iyo amhiladeeda yaa yarow, macnaha qaacido tiro badan oo baxre ma ahane, mihaalo yarar bay leedahay wey. Qad yaxrumu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, ashayu shaygu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, idaa kaana markuu yahay istaqalla mid madax bannaan oo gooni noqday wey. Istiqlaal madax bannaani keligiis markuu noqdo wey oo meel taagan yahay. Wajaasa waana bannaanaanahayaa in kaana hadduu yahay weeye xasala mid la helay maca alasli asal mid la socdo. Asal iyo cid kale hadduu laakiin la socdo waa bannaanaanahayaa waana jaa'is buu noqonahayaa. Tusaale keen wadaadow, ka bayci gadistii oo kale iibkii weeye, xamlin uur la gado wey, ka bayci xamlin uur jiif inaad gaddo oo kale weeye. Ilmo uur ku jira hal riman, ri riman, riti riman, neef sac riman inaad tirahdo ilmaha uurka ku jira yaan kaa gaday wey. Ka xamli baycin, ka bayci xamlin, xamli oo kale inaad gaddo wey. Aw thimaarin ama miro inaad gaddo oo maa badaa uusan muuqan wey. Maadu waa naafiye. Maa badaa ee lam yabdu uusan muuqan wey. Maa badaa ilaa maa badaa uusan muuqan oosan daahirin, maa badaa maa dahara uusan muuqan salaaxuhaa, salaaxu thimaar, thimaarta salaaxeedii iyo wanaageedii muusan muuqan. Salaaxuna muxuu ku muuqdaa? Kutub buyuuc baa looga hadlaaya. Waa in la cuni karo, waa inay aafaadkii waktigeeda ay soo dhaaftay, waqtigii shimbirtu cuni lahayd, cayaanku cuni lahaa, ay bi'i lahayd, waa inay soo dhaaftayoo hadda ay gowska iyo iligu uu qabanahayo oo la cuni karo. Taasaa la yihahda oo la nafcsan karo ayaa la yihahdaa. Falaa yajuusu marka ma banaano weeye, falaa yajuusu shayu weeye ama falaa yajuusu lmadkuuru, kuwaasoo lasoo sheegay ma banaano weeye. Falaa yajuusu shayu ama falaa yajuusu almadkuuru oo xamligii iyo himaartii ma banaana munfaridan xaala kownihi uu yahay hee, ama falaa yajuusu ma banaana fiihima, falaa yajuusu albaycu wey, falaa yajuusu ma banaana albaycu gadidku ma banaana fiihima labada lasoo sheegay oo xamliga iyo himaarta ah xaala kownihima hee ay yihiin ama xaala kownihi madkuurkuu yahay mufradan keligiis mid aw keligiis markuu yahay. Xamligii inaad dhahdo ridaan ilmaha uurka ku jira baan kaa gadaya, ridaan ilmaha ay wado baan kaa gadaya, hashaan ilmaha uurka ku sidaan kaa gadaya inaad tiraahdo laa yajuusu wey, hawshaa ma banaano wey. Sidoo kale miro geed saaran oon waktigay salaaxoodii iyo wanaaggoodii gowska la saari lahaa la cuni lahaa aan gaarin inaad tiraahdo waa kaa gadahaya ma banaano wey, ma banaano wey mufrad u gado. Wa baycuhaa gadisteeda wey. Wa baycuhaa hadda wuxuu noo soo sheegay labuu soo sheegay, soo ma ahayn? Labu soo sheegay, xamli iyo wuxuu soo sheegay iyo simaar buu soo sheegay wey. Marka wa baycuhaa damiirka xaggeedu celin wey. Ajruumiga wax markiiba kuusoo degdegaysa inaad tira wa baycuhaa ee baycu thimaar, alaysa kadalika? Ajruumiga markiiba sidaas soo degdegaysa oo tiraahdo waxaan ku soconayaa qaacidadii lagu cabi jiray oo ahayd addamiiru yarjicu ilaa aqrab almadkuur wey. Laakiin qaacidadu ma aqliyo maana iska ilaali wey. Meeshaa ku sambiraacan sheeg rag bay koofiyadu uga dhaceen. Hadda maxaa laga wa baycuhaa marka hadda xaggeedu celin? Wa baycuhaa hadda waxaan u celin karnaa madkuurka. Wa baycuhaa ee baycu lmadkuur, madkuurkaa la soo sheegay oo ah xamliga iyo thimaarta. Thimaartuna hadda thamaro maana waa thimaar ugu waa jamci la soco. Marka wa baycuhaa baycu lmadkuur baad oranaysaa wey. Baycuhaa baycu lmadkuur kuwaad la soo sheegay gadistoodu mac iyadoo la jirta weeye. Maca hadda dee daruuru hadda u waxeey. Hadda asal ahaan waxaynu idhaha wa baycuhuma inuu yirahdo asal ahayd, alaysa kadalik? Wa baycuhuma labadaas xamliga iyo thimaarta in la tasniyey ahayd, laakiin muxuu uga leexday? Wuxuu uga leexday.
Lianno nadmigu ma kuu suurtagelinayo. Nadmiga haddaad kelimaad kordhiso, waxaa weeye nadmigu baydku waa kaa jabayaa. Hadda sidaa daraaddeed hadda mac u fiirso, wuu xarakadii naadimku uu ka qaaday. Muxuu xarakada uga qaaday? Hadduu xarakeeyo beydku waa jabayaa. Qaafiyadan ayada ah oo mustafcilun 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 sita maraad ah waa kaa jabaysaa. Marka waxaad u baahan tahay daruuriyaad. Daruuriyaad baa u tahay xarakada inaad tuurto, xarafka inaad wax ka goyso, howlahaas oo dhan baad u baahan tahay. Marka waa baycuhaa ay bayculmadkuur weeye. Mac iyadoo lala qabo, maca iyadoo lala qabo weeye, aslahaa asalkeeda ay la socoto, saxiixun waa fayow yahay. Haddii xamligan uu hooyadiis ku jiro oo hooyadiis asaga aad isku gadayso oo la yidhaha war hashaanu markay galoof tahay meeqay joogtaa? Saa la $700. Markay uurey tahana meeqay joogtaa? $1000. Waa la isku gadahayaa leanno xamligaanu qiimihiisu wataa. Mirahan hadday geedki saaran yihiin oo ayagoo geedkooda aad isku gadayso ood isku iibinayso, ayaguna waa bannaan. Miraha hadda timaarta hadda laga hadlayana dee inta badan waxaa weeye waa cinabka iyo timirta waxa laga hadlayo. Amaa zarciga asaga ma la isku gadi karaa mise la iskuma gadi karo? Khilaaf baa ku jiro. Haddaad tirahda beer galley oo ii baxday, yaryarey ii baxday, digir ii baxday, sisin ii baxday, hawshaasoo ii baxday oo dhow oo fiican oo hawsha hadda maxaa la yidhahdaa waqtiga xaquuqa iyo dabka la waxaysan lahaa gowska la saari lahaa ay gaartay, ma la isku gadi karaa kurtigeed? Waxaa weye khilaaf baa ku jira oo fuqaha waxay leeyihiin waxay hawshaan ku soo aroortay waa himaarta weeye, la zarca, zarca kuma soo aroorin. Laakiin waxaad mooddaa walcilmu cinda Allah inaysan sidaas aysan xoog badnayn, inaysan sidaas xoog badnayn. Haddii mar la isku gadahayo masagadii iyo balkeedii iyo wixii isa saarnaayo dhan haddii la isku gadahayo ood isku gadanayso, waqtigii aafaadkana ay ka soo gudubtay oo dadka beerta yaqaana ay dhahaan beertaanu bisaylka waa ka bilowda, xagga geed baa ka bilowday oo mid dhexda mid baa ka bilowday oo darafka mid baa ka bilowday oo bilowgii way bilowday, bisaylkii way bilowda, 2 usbuuc ka bacdina hee inayba isgaartaa laga yaabaa. Haddii dadka beerta yaqaana ay yidhaahdaan horay soconaysaa, waan la gadanhayaa, ama geley ha ahaato ama yaryaray ha ahaato ama bariis ha ahaato ama qamandi ha ahaato ama digir ha ahaato, waxay rabto ha ahaato. Saasaad moodaa cusriga iyo fudaydku inuu ku jiro, laakiin masala khilaaf ku jiro, laakiin qaacidada iyo fudaydka qaacida maxaa la yidhaha shareecada saasaa u dhow, walcilmu cinda Allah. Marka wa baycuhaa in la gado madkuuraadka ayaga maca iyadoo lala qabo weeye, maca in la xarakeeyo, ila maca waa darf wey, inaad xarakayso iyo inaad xarakada ka qaadda luuqataan saxiixataan wey. Maca iyadoo lala qabo, anagu hadda marka iska xarakaysana, maca iyadoo lala iska xarakaysanayna, maca iyadoo lala qabo asli, maca iyadoo la socoto wey, iyadoo la socota asliha, asalkeeda iyadoo la socoto oo xamligiina hooyadiisu la jiro. Soomaali maxay dhaheen? Urjiif hee hooyadiisu ku gowracan yahay wey, urjiif hooyadiisu ku gowracan yahay wey. Haddii aad hasha gowracdo ama rida gowracdo, ilmihii uurka ku jiray asagana hadhow waad kala soo baxaysaa, hee waa iska dhuldhulaysanaysaa, waa iska wasadaysanaysaa. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu yihi weligay Shaafici ninka midi dheer ma arag buu. Shaafici mididiisubi dhuunta la mariyey, calooshana waa u dhacaysaa buu leeyahay, warinka midi dheera. Xanaabtu saasayna leeyihiin wey. Marka waxa weeye taas waxba annaga naga leexin maysa wey, lianno dakaatu janiin waxa weeye dakaatu ummihi wey, dakaatu janiin dakaatu ummihi wey, dakaatu janiin gowraca urkujiifka gowraciisu waxa wey dakaatu ummihi wey. Laakiin qolaa wax qadaraysa waxay leeyihiin dakaatun oo ka dakaatu ummihi wey. Annaguna waxaan leenahay asalkanaan ku jebinayna, waxaan leenahay alaslu cadamu taqdiir wey. Qaacidada soomaanan soo marin. Asalku waa inaan meeshan wax la qodqodin oo wax la qadarin oo wax la asal kalaamku inuu dhammaystiran yahay, saxiixna yahay. Marka Axnaaf inayna yidhaahdaan dakaatu janiin dakaatun oo weeye oo ah ka dakaatu ummihi la yidhahdo, waxaan leenahay hada warbadni wey, wax ayaga loomana baahan. Asal baan ku fadhinaa, waxaa weeye ilmahan markii la gowraco hooyadiis waa ku gowracan yahay wey. Laakiin haddii inta neefka la gowraco ilmihii uurka markii neefkii la dooxo ilmuhu uu asagoo nool banaanka u soo baxo, biitifaaq iyada waa la gowracaya wey, taa dood kama taagna. Ilmihii oo qaylinaya hadduu soo boodo waa la gowracaya, midkaas war kama jiro. Macaasliha marka saxiix waa fayow yihiin howlaha iyaga, waa fayow yihiin way asalkooda haddii lagu gadahayo timaarta, haddii lagu gadahayo geedkeedii, haddii lagu gadahayo urjiifka, haddii hooyadii la socdo waa saxiix wey. Wa kullu daa kuwaan aan kuu soo sheegay, wa kullu daa kuwaan aan kuu soo sheegay oo maxay ahaayeen baycu lxamli iyo thimaarta, waxaa weeye gadistooda sariixun waa cad yahay weeye fii qowlihim iyo qowli lfuqahaa wey, qowl lfuqahaa iyo qowl culamaa kutub albuyuuc looga hadlay, axkaam looga hadlo waa ku cad yahay, wayna sheegeen wey. Marka anigu waxaan wata ma ahane buu kuleeyahay naadimku, hawsha halkaa la soco, kutubta ka raadsa wey. Wa kullu daa kuwaan aan kuu soo sheegay fii qowlihim, fii qowli lfuqahaa weeye, sariixun ay waadixun weeye, waa cad yahay, war iska cad oo bannaanka yaalla weeye. Ayib, marka xablu xamala inaan la gadin, Inaan la gadin dee nabigu calayhi salaatu wasalaam uurjiifka inaan la gadin, mufrada inaan la gadin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diido. Dee xadiista saxiixaynka iyo keyrkoodba ayay ku soo aroortay wey. Sidoo kale miraha inaan la gadin, nabigu calayhi salatu wasalaam naha can bayci thimaari qabla xataa yabduwa salaaxuha, iyadana saxiixaynka ku soo aroortay. Marka uurjiif in keligii la gado oo la yidhahdo hashaan ilmahay sido amaan kaa gadahayaa, sacan ilmuhu sidaan kaa gaday, ridan ilmahay sido, laxdan ilmahay sido, lama ogolo, waa mamnuuc weeye. Limaada? Liannahu waxa weeye qarar baa ku jiro, qarar baa ku jiro oo waxaa loo diidahayaa waxay ahayd marka koowaad waxa aad gadayso inuu yahay maqduuru tasliim bay ahayd wey. Shuruudda waxaa ka mid ah shayga aad gadanayso inuu yahay maqduuru tasliim, inaad dhiibi karto. Markaad iga gadda ilmahan inaad ii dhiibi karto. Kitaabkan waan kaa gatay, ho waa kanaawe. Mobilkan waan kaa gatay, ho. Raadiyahan, ho, waan kaa gatay. Marka ilmahan uurka ku jira waa hayru maqduur wey, hayru maqduur wey, oo ma soo saari kartid hadda, ma keeni kartid wey. Haddii dee aad waxaysan dee in waxay noqonaysaa hashi in la bareeshimo oo la qalo ayay noqonaysaa, oo hashi in la bareeshimo oo la qalo ayay noqonaysaa wey. Marka hawshaasaa ku jirta. Mirihiina sidoo kale nabiga alay slam wuxuu u diiday ayagana, haddaad qofkan mirihii aad ka gadato, hade muxuu qofkan muxuu ka faa'iidaya? Mirihii waktigii la cuni lahaa oo la intifaacsan lahaa oo lagu dhaqmi lahaa ma aysan gaarin wey. Haddaad marka qof ka gadato, hadhow ay shimbiri ku degto oo hadhow cayayaan uu galo oo ay hallowdo, waxaad ka faa'iidaysa ma jiro. Marka bima ta'kulu maala akhiika nabiga alay waa tuujiriyo. Marka lama ogola in gooni loo gado, laakiin geedkooda haddaad ku gadato ood ku ilaalsanayso waa la ogolyahay hawsha iyaga geedka isku gadawo. Ayib, wuxuu qad yaxrumu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, ashayu shaygu inuu xaaraam noqdaa la arkaa, idaa kaana markuu yahay istaqalla mid madax bannaan, idaa kaana mufradan wey, markuu keligiis yahay. Wajaasa waa bannaan yahay, wajaasa shayu shaygu waa bannaanaaday weeye, in kaana hadduu yahay weeye. In kaana idaa markuu yahay, idaa iyo in haddii la isticmaalo labaduba waa shardi, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Idaada waxaa la isticmaalaa shaygan markuu yahay kaiiru lwuquuc wey, inna waxaa la isticmaalaa markuu yahay naadir lwuquuc. Marka waa labada shardi ay faa'iideynayaan, laakiin qofka musanifka ama wax qoraya ama hadlaya markuu isticmaalayo mid walba maqsad ujeedu ka leeyahay wey. Ida istaqalla markuu madax bannaanada wey. Marka idaa istaqalla hadda muxuu idaa kaana istaqalla muxuu idaa muxuu hadda u isticmaalay? Liannu shaygu inuu madax bannaayo keligii yahay baa badan wey. Hawshaasaa badan wey. Wajaasa waa bannaan yahay weeye, waa bannaanaaday weeye, in kaana hadduu yahay weeye xasala mid la helay oo gacanta lagu dhigay oo la ogaaday maca aslin asal la jirkiis. Hadda maca waad ujeedtaa waa la xarakeeyey. Maxaana loo xarakeeyey? Liannu beydku ma jabahayo. Midda kale waxa weye waxaa ka dambeeya iltiqaa'u saakinayn baa dhacayo. Maca alasli way xasal. Ka bayci xamlin oo kale weeye, uurjiif gedistiisoo kale weeye, aw himaarin ama miro weeye, mirahaasoo maabada uusan muuqan salaaxuhaa wanaageedii uusan muuqan, in la intifaacsado guduudkeedii, inay guduud hadday guduud ku bislaanayso, hadday casaan ku bislaanayso, hadday madow ku bislaanayso, qaabka calaamaadka bisaylka baan weli maxaa la yidhahda aysan gaarin wey. Oo falaa yajuusu ma banaano wey, falaa yajuusu albaycu wey, falaa yajuusu kuma banaan albaycu fiihima labada aan kuu soo sheegay wey, xaala kownihi, xaala kowni lmadkuuri ama xaala kownihi ayihin mufradan keligood ayihin beec kuma banaano wey. Wa baycuhaa labadaa in la gado, wa baycuhaa baycu lmadkuuraat, madkuur in la gado maca iyadoo lala jira asli ama maca asliha asalkeeda iyadoo la socoto, xamli uurjiifkuna hooyadii la socdo, miruhuna ay geedkeeda la socdaan, saxiixun waa fayowdahay wey. Hawsha waa saxiix, waa looga shareecaduna waa fasaxday wey. Wa kullu daa lanno markaad isku gadanaysaa hashaan uur kale aad suuqa keensatay sacaan iyo hadda beec ilmaha uur ku jira laftooda lacagteeda waad qaadatay wey. Alaysa kadalik? Waad qaadanaysaa lacagteeda gacanta ku dhigaysaa waan lagu qiimeynaya. Mid hasha nuugahayo la socda baan laga soo qaadayn iyo neefka aan la socon laga soo qaadayn maahane, laakiin qiimuhu waa saa'idahaya wey, qiimuhu waa saa'idaya. Hashan hadday ay galoof tahay soo uur maran tahay iyo markay uurey tahay waxaa weeye waa kala qiimo duwan yahay. Wuxuu ku yidhi wa kullu daa kuwaas aan kuu soo sheegay, kullu daalika wey, kullu daa kuwa aan kuu soo sheegay weeye, sariixun waa ku cadyahay fii qowlihim qowli fuqahaa, waa ku cadyahay hawshaa iyada, hawl iska cad oo bannaanka taalla, kutubul buyuucna looga hadlay weeye. Qaacidada 18aad waxa weeye yajuusu waxaa bannaan fi listidaamati xagga joogtaynta waxaa ku bannaan ma shay baa ku bannaan weeye laa yajuusu aan bannaanayn fi libtidaa'i bilowga wey. Qaacidadan 18aadna waxaa weeye shay waxaa jira bannaan in la joogteeyo, joogto ahaan waa ku bannaan yahay. Hadduu mar joogtay oo daa'im yahay la burin maayo, lama duminayo. Laakiin haddii la damca hadda in la bilaabo, yac baa la odhanaya, waa la hor istaagaya, laa yajuus inaad bilowdo wey. Laakiin hadduu saa kuugu yimaado amaad gacanta ku dhigto, waad iska wadanaysaa. Tusaale oo kale, tusaale haddii la yidhaahdo ma bannaana, waxaa la fadwoodaa ood ogtihiin oo laga hadlaa gabar in la masaafaysta inaysan bannaanayn wey, laa yajuusu ibtidaau lhee masaafa wey. Laakiin haddii meherkii uu dhaco oo wadaad loo geeyo oo gabadhii la meheriyo oo gabadhii saa loogu galmoodo oo reerkii saa ku dhismo, waxaa weye yustadaamu, waa la joogtaynaya.
Waa la joogtaynaya, waa la wadayaa, waxba waxaa laga daba tegay lanno waxaa weeye in dhib badan ka dhaco ayay u badan tahay, dhib badan inuu ka dhaco iyo burbur inuu ka dhaco ayay u badan tahay. Marka waa la joogtaynaya, faraha laga qaadaya. Laakiin sheekhow, hadda gabadhan ma masaafaysan karaa? Maya wey, laa yajuusu wey. Sheekhow, waan masaafaysto, gabadhii waan dhisto, reerkii waa ii dhismee, maxaa xal ah? Reerkaaga hayso wey, yaradkii suuriyadana noo ken wey. Soo warcad maaha hawsha, waa marka maxaa la yidhahdaa kala waceeyo wey. Laakiin yaradka iyo sooriyadu hadda waa hawl iska dhaqana wey, waa caadaad weeye, la soco. Caadaadka iyo caraaftuna waa inaysan haddaysan shareecada ku dhacayn waa inay bannaan yihiin wey. In reerkii gabadhaan dhalay sooriye la bixiyo, laga farxiyo, go'shaal iyo cimaamadda wax lagu duubo oo hawshaa la waxeeyo, wax dhiba male. Laakiin in la shardisto yaradkii iyo sooriyadii, in la shardiyo le gabadhan waa gabar reer ugaase, waa intaa sooriyada waa in laga dhigo, yaradka waa in laga dhigo, waa gabar reer hebela, hawsha iyada ma banaana, waa xaaraam, xaaraan wey, hawl banaana ma aha. Laakiin qofkaan inuu asagu wax garto, wax asaguna uu gartayna uu keeno, $50 hadduu keeno, $100 hadduu keeno, $10 hadduu keeno, qaalin hadduu keeno, 10 hadduu keeno, wax asaga garta asaga u taallaaw. Laakiin wax la yaha laazimid iyo wax la shardiyo iyo wax curfi laga dhigto, hawshaa ma banaana wey, hawl jirtana ma aha. Ayib, marka yajuusu waxaa bannaan fi listidaamati, xagga joogtaynta waxaa ku badan, xagga joogtaynta waxaa ku badan. Annaga hadda Soomaalida guurka xoogaa culays baanu dareemaynaa moogta, laakiin waddamada Carabta markaad tagto baad waxaad ogaanaysaa waxa jiro. Nin Doctor Sulaymaan la oran jiray oo ustaad noo ahaa oo Sacuudiyana baa wuxuu yidhi, annagoo galaas ku jirno oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo dhowr iyo 20, 18 jir loo badan yahay, 1995-tii may ah, yaa wuxuu yidhi raggii buu weydiiyey daraasad markuu bilaabaya, hadda ustaad cusub waad garanaysaa. Markuu raggii weydiiyey, "Adigu reer ma leedahay? Meeqaa jirta? Magacaa? Reer ma leedahay?" Markaasaa rag badan oo meesha fadhiyey baa waxay dheheen, galaaskii afartameyada ku dhowaa, rag badan dhowr iyo toban ah oo yar yar, 20 jir ah, ayaa waxay dheheen, "Haa, reer waan leeyahay." Aad buu u yaaba, wuu qariibsada. Markaasuu yidhi, "45 sanaan jiraabi, wallahi maa siltu ajmac," buu yidhi. "Maa siltu ajmac," buu yidhi, lisawaaj, xoolahan ku guursan lahaa inaan jamcinahayo oo uruurinayo, 45 sanaan jiraa, maa siltu kama suulin buu yidhi. Idinkuna 20 jir iyo 20, 18 jir iyo 19 jir baaba reerala wey. Warni wuxuu yidhi, Soomaalida inaan la xididaan rabaaye, nin way soo dhaweeye wey. Hawsha marka meelo khatar ay joogtaa hawshu. Annaga hawsha marka waxaa weye, annaga waxaan hadda leeyahay waa adag yahay, waaba nala ka daranya sheekh, hawsha khatar wey. Waxaan akhriyey 1970, 97-da in ahayd baan malaynaya, majalad ka soo bixi jirtay Kuwait, majalatu la oran jiray Mujtamac. Laba majalad ka soo bixi jirtay Kuwait. Majaladna waxaa iska lahaa niman salafiyiina, majaladna waxaa iska lahaa niman islaaxaha iska lahaa. Marka midna waxaa la oran jiray Alfurqaan, midna waxaa la oran jiray Almujtamac baa la oran jiray. Hawsha ragga la soco waa ogyihiin. Waxaan kaloo ku xirnay London, nimankii Zayn Caabidiin iyo raggii maxaa la London u cararay oo Khaliijiyiinta iyo Suuriyiinta ahaa oo Suuriyiinta la oran jiray, waxay soo saari jireen ayaguna Majallat Albayaan, Majallat Sunna ayay soo saari jireen. Waxaa kaloo soo bixi jiray majalada oran jiray Majallat Alqadayaat Aldawliya, majaladu ku qoray dee Cigaal. Annagu waxaan nahay reer Bani Israa'iil baan ka soo jeednaa, hadday Israa'iilna aqoonsato gobol Israa'iil ku yaal bariga dhex, bariga Afrika ku yaal, Israa'iil aan noqonayna. Almuhim waxaa ola yeelan fashilan sii dhexgelinay. Majallaad noocaasaa jiray oo lagu xirnaa oo raggu intay box aad samayso kugu imaanayso, lacag lagaa qaaday, mushaarako. Majaladaas waagaas waxaan ka akhriyey Khaliijka waxaa leeyahay dumarka ku nool 55% wax ka badan ayagoo guumaysa oon dhalin bay dhalma daayaan, iyadoon la guursan oon hoodi la oran, 55% ilaa 60 ayay dhalmadaysaa wo. Sida loo leeyahay intaasoo yarada keena, lacagtaa keena, hawshaa keena, ayay ku dhalmadaynaysaa wo. Waxaan xusuustaa oo macnaha majalladaa lagu soo qoray oo maqaalo dheere lagu soo qoray, gabdho la waraystay oo dhalmadaayey. Gabar waxaa ka mid ah waxay leedahay, "Salaada markaan tukado hooyada iyo aabbahay baan habaaraa, Ilaahay inuusan khayr indhaha u saarin." Maxaa dhacay baa leeyahy. Waxay tiri, "Gabdhaha aniga igu filka ahaa, 60 baan jiraa hadda, waa dhalmadaaye, cid guursanaysaana ma jirto. Gabdhihii aniga igu filka ahaa," bay tiri, "oo la guursaday, carruurtooda waa u khidmaynaysa, waa ayeeyo, iyagoo 20 jir ayeeyo noqdeen." La soco, Khaliijka waxaa laga helaa gabar 16 jira oo ayeeye ah, cafwan, 21 jira, 21 jir oo ayeeyaha laga helaa Khaliijka mararka qaarkood. 21 bay jirtaa, waa ayeeye, gabadheedina waa la guursaday 11 jira oo ilmay dhashay. Almuhim, xagga waaqica lagu kala duwan yahay waa inaad la socoto waaqica, waa inaad la socoto reer galbeedka iyo annaga iyo wadamada, xagga duruufta maxaa la yidhaha juquraafiga ah oo jirta iyo cimilada jirta iyo xagga sawaajka iyo shahwada iyo dhalmada ay ku kala duwan yihin, horta waa inaad la socoto. Almuhim, waxay tiri marka, 60 jir baanay, waa dhalmadays baana. Gabdhihii markay uu filkaa waa ayeeyooyin, abootooyin weeye, abuulan bay qaarkood gaareen wey. Anigana meeshaan gumays baan waa iska fadhiyaa wey. Nicmadii noocaas ee awlaadda iyo guurka iyo hawshan taranka hooyadii aabbahay ba iga hor istaagay. Marka Ilaahay khayr ma siiya bay tiri. Majalada maqaal dheer oo gabdhaha lagu wareystay maxaa la dhalmadaayey ayaa lagu soo bixi jiray oo calool xumo aad u dhimanayso. Nasal Allah asalaama cafwa walcaafiya. Ayib.
Wuxuu yidhi sheekhu macnaha qadaayaadkaas in macnaha mar laga sheegay dhalinyaradu ay waxaas ogaadaan. Dee maxaa la yidhaahdaa? Kullu inaan biladii fiihi yamdax. Waxyaalaha taariikhda haddaad akhrido, dee waa kaa soo fakanayaan sheekhu. Tayib, yajuusu waxaa bannaan fi listidaamati, waxaa ku bannaan maa shay baa ku bannaan laa yajuusu aan bannaanayn fi libtidaa'i, xagga inaad bilowda aan ku bannaanayn wey. Wuxuu yidhi sheekhu qad yaxrumu inuu xaaraam qadaan de waa taqliil ayana faa'iidanaysaa wey, laakiin taqliiliya taktiir intaba inay faa'iidayso waa laga yaabaa. Qad yaxrumu inuu xaaraam noqdo ashay, shaygu inuu xaaraam noqdo la arkaa ibtidaa'an bilowey. Markaad bilaabaysa yac baa lagu oranaya, waa lagaa joojinaya, lagama ogola lagu oranaya. Wayafi wayaji waa imaan weeye, ama wayati waa imaanaya, wayafi wayati wayaji waa imaanaya. Jawaasuhu jawaasu shay weeye istidaamatan joogtayn maxaa la yidhahda, laakiin waa la ogolaanayaa wey. Lan yantafi ma reebtoomayo wey. Lan yantafi hadda waa iska tagmilatulbayt wey. Lan yantafi, lan yantafi shay, shaygu ma nafyoomahayo oo lama waayo, lama diidaye, wuu banaanaanahayaa wey. Wadaaka tusaaluhu maxaa weeye? Wadaaka ka asaga mithlu tiibin, tiibkii oo kale weeye, catarkii iyo baraafuunkii iyo howlaha iyagaa weeye. Ayib, oo fil ixraami, ixraamka aad markaad xarmanayso, markaad xarmata ahaaday wey, markaad cumro xarmato ama xaj xarmato tiibkii ahaaday oo kale weeye. Baqaa'uhu haritaankiisa iyo joogistiisa, baqaa'uhu baqaa'u tiib wey. Baqaa'uhu damiirka hadda waxaanu celinaya tiibkaanu celinaya, laakiin ilaano ixraamka wax hadda ku tacalluqa ma jiro. Waxaa laga hadlaya damiirka loo celinaya waa tiibka wey. Baqaa'uhu baqaa'u tiib wey, inuu jirkaaga baaqi ku ahaado oo markaad marsato adoo xalaala uu jirkaaga had ood xarmatay kabacdi uu kaasii muuqdo oo dharkaaga ixraamka uu ka muuqdo oo jirkaaga uu ka muuqdo oo timahaaga ka muuqdo. Khaalin mid ka maran weeye can ilxaraami, xaaraam waa ka maran yahay, xaaraam maaha wax xaaraama oo shuqul kule ma jira, waa xalaal waana banaan, wax dhibana malo. Macnaheeduna taa waxaa weeye qofku intuusan xarman markuu dharka ixraamka xirto oo uu qobaysto, intuusan xarman waxaa weeye hadduu dhalooyin catara isku jebiyo oo catar marsado oo baraafuun marsado oo tiibka iyo howlaha iyaga uu marsado, wax dhiba male weeye. Hawsha catarkii oo ka da'ahayo oo ka soo carfayo jirkiisana uu ka muuqdo, ila tiibku midna waa mid biyaha oo hadda kuwaan la buufiyo alcoholka iyo wax lagu waxeeyey, midna waa mid jirkaaga la ismariyo wey. Kaa jirkaaga hadda la mariyo waa qaali wey. Wax yar baa waxaa laga yaabaa oo hal garaama in lagu yidhaahdo dhowr boqol oo dollar. Wadaadada hadda taariikhda hadda mucaasarka tiibka ugu jecel oo khatarta oo la sheegay waxaa ka mid ah Sheekh Shinqiiti baa ka mid ah, Shinqiiti raxmatullaahi caleyh. Xataa wadaadadan hadda mid wadaad hadda ayaan dhow dhintay, jaamaca ka akhrin jiray, wadaadkii wax ka akhrin jiray Masjid Nabi wax ka akhrin jiray, waa dhintaa umalayna, ayaan dhow dhintaa umalaynaya. Raggaa shanaaqidada waxaa lagu tiriyaa nimanka culummada tiibka ugu jecel. Waxay yidhahdaan xataa awlaadda Allah ka dhigay waxa weye inaan siisano tiibka ayaa laga yaabaa. Ayib, marka waxaa laga wadaa baraafuunka iyo tiibka inaad isku jebiso oo dharkaagii oo dhan dalaq ku siiso, hadhow asagoo kaa muuqda oo kaa soo carfayo oo jirkaaga ku yaalla baad xarmanaysaa. Kabacdi adigoo muxrim ah ayaad marka iska soo carfaysaa oo iska soo butaacaysaa, iska soo kamaysaa oo carfaysaa oo nuur iyo calaa nuur aad tahay wey. Saasayna Caaisha nebiga u samaysay weeyo. Xadiista dee waad garanaysaan, halkaana musanifku maxaa la naadimku uu ku sheegay, shaarixu ku sheegay. Marka taa wey waxa laga hadlaya, taa waxa laga hadlaya. Marka haddaad xarmato oo labayka lahuma labayka aad tiraahdo, diib xaaraan buu kaa yahay. Laakiin haddaad markii hore isi soo marisay kabacdina uu kaa muuqdo jirkaaga iyo dharkaaga iyo dharka ixraamka, wax dhiba male, horaa u soco baa lagu odhanaya. Taas marka waxaa wadaaka kaa asaga tusaalihiisu waxaa weeye mithlu tiibi, waa tiibkii iyo baraafuunkii iyo catarkii weeye oo fil ixraami markaad xarmato ahaaday weeye. Markaad xarmato laguma ogola. Ayib, baqaa'uhu inuu baaqi kuu noqdo jirkaaga iyo dharkaaga uu baaqi ku noqdo oo ka muuqdo, khaalin wuxuu ka maran yahay weeye oo ka dhartiran yahay can ilxaaraami, xaaraam shuqul kuma lo, waa xalaal wey, waana bannaan tahay, waadna wadanaysaa, wax dhiba malow. Laakiin adoo xarman inaad baraafuun ismariso laguma ogolo weeye. Marka taas waxaa laga hadlay. Marka waad ujeedaa markaadan xarman waxaa weeye ibtidaa'igii baraafuunkii waa laguu ogolaa wey. Ibtidaa'igii baraafuunkii markaadan xarman waa lagu ogolaa wey. Markaad xarmatay laakiin laguma ogola. Markaad xarmatay baraafuun iyo catar laguma ogola, wax inaad carfisa laguma ogola, dharkaaga iyo jirkaaga midna laguma ogolo. Laakiin kii markaan aan xalaasha ahaa aan isi soo mariyay ka waran, khaalin can alxaraam wey, xaaraam waa ka maran yahayo waa lagu ogol yahay. Marka markuu qofku muxrimka yahay, markuu qofku muxrim yahay inuu catar bilaabo looma ogola, ibtidaa fi lcatar inuu bilaabo baraafuun looma ogola. Ama fi listidaama jaa'is weeye, waana banaan, wax dhibana male wey, waana waa jaa'is, waa bannaan yahay. Dharkaaga iyo timahaaga ila dadka carabta iyo dadka timaha lo markii timihii catarkii iyo wixii la mariyo ama lagu shubo, waxa muddo dheer buu waxaynaya. Labadii go'od ku xarmanaysa marka catar gebigoodaba la mariyo, lagu buufiyo, lagu calaanjiyo, hee ayagiina muddo dheer baad wadanaysaa wey. 7 beri 8 beri oo dharkaas aad wadatay waxaa laga yaabaa xoogaa dhusuq iyo wasakh iyo inay wax gaaraan baa laga yaabaa.
Laakiin waxa weye mar hadduu baraafuun uu leeyahay, catar leeyahay, jeermiskoo dhan iyo cayayaankii waxaaso dhan waa ka cararayaan, waxaaso dhan waa ka cararaya. Marka 10 beri, 7 beri intaad muxrim ka ahayd oo wadatay, wax kuu soo dhowaanaya male. Adigu laakiin waad iska qubaysanaysaa de, adigu waad iska qubaysanaysaa, wax dhiba male. Qad yaxrum inuu xaaraam noqdaa la arkaa bi ashay, shaygu inuu xaaraam noqdo ibtidaa'an, bilow inuu xaaraam noqdaa la arkaa, oo markii aad muxrim tahay inaad baraafuun marsatay, catar aad marsato laguma ogolo wey. Wayafi yati waa imaanahayaa wey, yafi bimacnaa yati wayaji wey. Jawaasuhu, jawaasu shay waa imaanahayaa weye. Istidaamatan inaad joogtayso ood iska sii wadato waa lagu ogol yahay wey. Hawsha iyada waa lagu ogol yahay. De taa waxaa la mid ah inaad adoo muxrim ah inaad guursato ama aad islaan doonto ama adigu aad cid kale gabar u meheriso, wax guur shuqul kale laguma ogolow. Mar haddaad muxrim tahay, waxaa weeye inaad guur iyo hawlis gasha laguma ogolow. Laakiin ka waran islaan aad isku dhacdeen oo dalqad aad ku furtay ayaad rabtaa inaad soo ceshato, muxrimna waad ma banaanta? Waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Limaada hadda? Laannu istidaamatu nikaax weeye, istidaamatu nikaax. Islaantaad hore u qabtay iyada laga hadli maayo, taa iyadaba wax laga hadlaya maaha. Laakiin islaanaad dalqad ku furtay ama laba ku furtay, rajciya kuugu bannaan tahay, adoo muxrim ama soo ceshan kartaa? Haa, rajactu ki baad odhanaysaa, waa ku soo ceshay baad odhanaysaa wey. Ixraamkaagina waxba dhimaysa. Limaada? Hada min baabat alistidaama laa min baaba ibtidaa weeye, shuqul iskuma le wey, shay shuqul isku leh ma aha wey. Marka saasay ku kala duwan yihiin wey. Waxaa la mida ugaarta, inaad ugaarato adoo muxrim ah lama ogola, inaad ugaarato adoo muxrima lama ogola. Laakiin intaadan xarman haddaad inta ugaaratay aad gacanta ku hayso goodirkii iyo biciidkii, adoo gacanta ku hayso oo farganayo oo hadba dhinac u boodayo, waxaa weye ma xarman kartaa? Haa, waa xarmanaysaa o. Markaan aan xarmadaan la ii ogolayn maan, laakiin hadda inaan isdaameeyo, mulkiisa gacanta ku hayo oon silig ku xirxirto oon wato, wax dhiba male, wax dhiba. Marka bilowgaan lagu ogolayn adoo muxrima inaad ugaarsato, laakiin ugaartii markaad xalaasheed gacantaada soo gashay, markaad muxrimta inaad gacanta kusii haysto, mulkigeeda aad wadato, waxa weye wax dhiba male. Hawlahaas ayaga waxa laga hadlayo. Qad yaxrumu shay, shaygu inuu xaaraam noqdaa la arkaa ibtidaa'an, bilow weeye. Wayafi wayaji wayati inuu yimaado arkaa jawaasu banaanaashadiisu istidaamatan, joogtay inuu banaanaadaa la arkaa weeye. Waana wax dhiba male, amtilaan sheegnay, amtilaan sheegnoo leeyahay. Laa yantafi, hawshaan ma nafyoomayso wey. Istidaamadu laa tantafi, istidaama ma nafyoomayso, meeshana kama baxaysa, waa jiraysa, wax dhibana male wey. Wadaaka kaa asagaa waxa weeye mithlu tiibi, waa baraafuunkii, catarkii weeye iyo carfintii weeye oo fil ixraami xarmashadii ahaatay weeye, fil xarmashadii ahaatay weeye. Baqaauhu macnaha hadda tusaale ahaan oo kale, haddaad markaad xarmanayso haddaad go'yaal dhowr go' aad wadato, waxaa laga yaabaa dadku isku mid maaha, qof baa buuran, qof baa dhidid badan. Marka waxaa laga yaabaa adigu hal go', laba go' inaad gadato ku xarmato, laakiin qof baa wuxuu gadanayaa saddex go', afar go' buu, shan go' buu gadanayaa, laba labo. Limaada? Waxaa la yidhahdaa hawlihiisaa badan wey, dadku waa kala duwan yahay wey. Dad baa dhidid badan, dad baa buuran. Marka muxuu samaynaya? Waxaas rabaa in isku babedesho goyaashu waa goyaal ixraamka, boorso dhan wuxuu wataa go'yaal wataa gebigeedaba, waan aragnaa annagu. Muxuu samaynayaa? Boorsadaasoo dhan buu baraafuun iyo catar ku jebinaya, ka buux dhow dhow ku dhammaynaya. Hadba marka mid catar libu iskala soo baxaya, hawliisu iska wadanaya, hawliisa ayaga ilaa hawshan hawl hore u dhacday wey, hawl hadda la bilaabayo maa, hawliisa goyaasha ixraamku isku bedelanaya. Marka wax dhiba male. Baqaauhu maxaa la yidhaahdaa wadalika mithlu tiibi oo kale, baraafuunka fil ixraami xarmashadii ahaaday weeye. Baqaauhu inuu jirkaaga iyo dharkaaga ka sii muuqdo, khaalin wuu ka maran yahay weeye, can ilxaraami, xaaraamnimo waa ka maran yahay, waa bannaanta, waa jaa'is, wax dhimana male. Hawsha iyada saa ula soco buu ku yidhi naadimku wey. Qaacidada 19aad waxa weeye alcibratu, wax ka soo qaadku waxay ahaatay fii sixati alcibaadaat, cibaadaadka sixadoodii inay saxiix noqdaan oo ay kaaga dhacdo takliif kaaga dhaco, waxay ahaadeen bidanni lmukalafi, mukalafka dhannigiisa iyo malihiisa soo asaga wax ku dhisahayo ayay ahaatay. Bimacnaa markii cibaadaadka la joogo, soon iyo salaad iyo tahaare iyo weyse iyo markii la joogo, waxaa wax lagu dhisahayaa weeye dhanniga iyo malaha iyo siduu wax u arkayo qofka mukalafkaa wey, siduu wax u arkayo cibaadada inay ka asaxday, inuu shuruuddeeda la yimid, arkaanteedii inuu la yimid, qiblada inuu qaabilay, maradu inay daahir tahay, salaada waqtigeeda inuu galay, soonka waqtigiisii in la galay oo la afuri karo, waqtigiisi la galo la soomi karo. Dhannigiisa iyo malihiisa wax lagu waxay anta amiiru nafsika wey, sida adigu aad wax u arkayso iyo dhanigaaga ayay cibaadad ku soconayaan wey, bidhanni lmukalaf bay ahaadeen wey. Wa fi lcuquudi, marka beeca la joogo, cuquudda marka la joogo, beeca markii la joogo, waxyaalaha cuquud iyo beeca iyo nikaax iyo howlahaasi markii cuquudda la joogana, binafsi alamri bay sida xaqiiqadan dhabtaa wey, waa inaad wax ka soo qaado. Ama iyo waa u malaynaya, waxba lagaa soo qaadi maayo. Hawl aad hubto waa inaad wax ku dhisto, hawl aad hubto waa inaad beecan qofka inaad adigu leedahay, in maxaa la yidhaha uu saxiix yahay, arkaanta shuruudiisa oofsaday, hawl la huba wax lagu kala gadanahaya, hawl la hubo ayaa wax lagu kala gadanaya.
Marka alcibratu, wax ka soo qaadka iyo tixgelintu waxaa weye fii sixati alcibaadaat, cibaadaadku inay asaxaan waxay ku xiran tahay oo wax lagu tixgelinayo, wax looga soo lagu dhisaya bidanni lmukalafi, qofka mukalafkaa dhannigiisa iyo malihiisa baa wax lagu dhisaya. Malihiisuna hadda waa mala haaliba wey, ila dhannigu waa darajaad, waataan soo marnay. Dhannigu marna marba wuxuu noqonaya yaqiinta u dhowaanaya, marna meel wuxuu imaanaya, mar waa daciifaya. Adanu laysa bidaraja waaxida, dhan waxa weye waa darajaat, waan soo marnay wey. Markaan qaacidada ka soo hadlaynay yaqiinta ayaan soo sheegnay wey. Wa fi lcuquudi, xagga cuquudda markii la joogo iyo beecyada iyo waxyaalaha caqdiga le la gunto, binafsi alamri, xaqiiqat lamri baa lagaa rabaa, sida dhabta wax u yihiin ayaa la in wax lagu dhiso. Qaacidada 20aad waxa weeye laa cibrata, wax ka soo qaad male, tixgelina ma jiro, bidanni. Laa cibrat, wax ka soo qaad iyo tixgelin midna uma sugnaanin, bidanni malihii weeye, albayinu waa caddaa weeye, khata'uhu gefkiisu caddaa wey. Hawl baa dhanni iyo malaad wax ku dhistay wey, kabacdi waxaa caddaatay dhannigaagi iyo malahaagi hee inuu gaf ahaa oo khat ahaaba caddaatay wey. Waxba laga soo qaadi maayo, waa la tuuraya. Hawshan dhanni baan ku dhisayo, waxaan saanan dhanni baan ku sameeyeyo, cibaadadan dhanni baan ku sameeyeyo, islaamtan dhanni baan ku guday, waxaa laga yeeli mar haddii gefka caddaaday waa la tuurahaya, daaqadan laga tuurahaya. Laa cibrata, wax ka soo qaad ma jiro, lana tixgelin maayo, axkaamna lagu dhisi maayo, bidanni malihi albayinu iska caddaa weeye, khata'uhu gefkiisu caddaaday wey. Dannigii iyo malihii aad wax ku dhistay haddii ay caddaatay inuu khata ahaa, waa la tuuraya, daaqadan laga tuura, wax laga soo qaadi maayo. Wuxuu yidhi naadimku: fi sixati alacmaali bidanni iktafi, wa fi lcuquudi nafsi alamri takhtafi, laakin idaa ma baana fasaadu dhanni fabri'i alxaqa bila ta'ani, mithlu الصalaati qabla an yatatahara falyucid الصalaata in tadakara. Wuxuu yidhi fi sixati alacmaal, maxaa la yidhaha, iktafi ku kaaftoon weeye, iktafi ku kaaftoon weeye, fii sixati acmaal, acmaasha sixadoodii iyo fuyuuda waxaad ku kaaftoontaa sixada acmaasha. Hadda waxaa laga wadaa alacmaalu hiya alcibaadaat wey. Alacmaal huna waxaa laga wadaa alcibaadaat baa laga wadaa. Iktafi waxaad ku kaaftoontaa fii sixati alacmaali, fii sixati alcibaadaat waxaad ku kaaftoontaa bidanni, mala ku kaaftoon wey, malahaagaad ku kaaftoomaysaa wey. Salaada waktigeeda inuu galay, weysadu inay dhammaystiran tahay, salaada arkaanta iyo shuruudda inay dhammaystiran tahay, rukuucdii oo dhan inaad la timid, sujuudihii inaad la timid, adkaartii inaad la timid, qibladii inaad ujeensatay, makaadkan ku tukanaysa inuu daahir yahay, maraad ku tukanaysa ay daahir tahay, dhannigaasa wax lagu wada haya. Laakiin yaqiin hadda haddii lu war meeshan cagta aad ku tukanaysa ma hubtaa inay yaqiin tahay? Kitaab ma ku mari kartaa? Kitaab kuma mari kara anugu. Laakiin asalku waxa weeye iyo dhanniga iyo maluhu waxaa weeye hee masaajidku inuu daahir yahay, wax dhib inuusan jirin, maradaydan aan daahir aan ku ogaa, makaankan ku taagay daahir inuu yahay, biyo daahira inaan ku weysaystay, daahirka dhannigaasa wax lagu wadaya, daahirka ayaga wax lagu wadahayo. Marka iktafi ku kaaftoon weeye fii sixati alacmaal, fii sixati alcibaadaat weeye, soon iyo sake iyo maxaa leeyahay xaj iyo wax walbaba iyo salaad iyo tahaaro waxaad ku kaaftoontaa bidanni, malihaa ku kaaftoon weeye. Maladee waxaa laga qaaliba baa laga hadlayaa. Ayib, wa fi lcuquudi, cuquuddii soomaha, cuquuddii wixii la guntahayey, caqdiyadii, cuquud waa jamcu lcaqdi, waxay la guntahayey soomaha, buyuucdii wixii la mida soomaha la guntahayey. Wuxuu takhtafi waxaad raacaysaa nafsa alamri, xaqiiqat alamri, dhabtaad raacaysaa. Takhtafi waxaad raacaysaa oo ku istaagaysaa wey nafsa alamri, sida dhabtahay, sida xaqiiqada ah ayaad raacaysa oo wax ku dhisaysaa wey, sida dhabta ayaad ku gusa. Oo maxay tahay? Haweeneydan waxaad ku guursanaysaa inay tahay khaaliyatun can nikaax wa khaaliyatun can alcidda, inaan nikaax la qabin oo cido aysan qabin oo nikaax cido aysan ku xirin, inay maxaa leeyahay ciddo ay ka madax bannaan tahay oo aysan ciddo tirsanayso, ciddo ku jirin. Hawl noocaasoo yaqiina baad wax ku dhisaysaa wey. Waxaad ku gadanaysaa shaygan mobilkan inuu hebel leeyahay, adiguna aad ka gadanayso lacagtan, adiga aad ku gadanaysa uu leeyahay, beec inuu saxiix yahay, arkaanta shuruuddiisa oofsaday, asagu uusan soo hawlo noocaasoo yaqiina wax lagu dhisahayaa. Laakiin waa u malaynaya, waa u malaynaye waxaaba maxaa gurigaanaad gadanaysaa magaaladan maanta ku yaalla, beled ku yaalla, waxa weye hebel inuu leeyahay, markhaatiyaal la keeno, shahaado la keeno, hawl aad hubtaad wax ku gadanaysaa. Waan u malaynaya lagaa yeeli maayo. Waa u malaynaya wiil yaroo la ordaaya gaari ama mobile la ordaahaya ama bajaaj la ordaahaya, haddaad ka gadato hee waxaa tiri waa u malaynaya inuu isagu leeyahay, lagaa yeeli maayo. Inaad iska hubsato, mar gaarigan yaa iskale, ninkaanu yuu yahay, war xaggeed gaariga ka keentay? Hawl intaas waxay u baahan tahay hawl hee yay u baahan tahay inaad daba gasho oo xaqiiqa aad wax ku gadato ayaa u baahan tahay. Laakiin haddii hawl iskala ordaad wax ku gadato oo tira waa u malaynaya isagu leeyahay, hadda lagaa yeeli. Marka waa inaad iska hubsato ayaa loo, marka yaqiin iyo hawl dhab ah ayaa la rabaa, wax lagu dhiso ayaa la rabaa. Ayib, وفي العقود markii cuquud la joogo jamcu alcaqdi weeye, waxaad takhtafi waxaad raacaysa oo ku istaagaysa oo dabagelaysaa wey, wax ku dhisaysaa wey, nafsa alamri, sida xaqiiqada oo dhabta ah ayaad wax ku dhisaysaa weeye. Laakiin ha yeeshee buu ku yidhi ku noqonaye, idaa baana hadday caddaato fasaadu dhanni, malahaaga inuu faasid ahaaba caddaatay, cibaadadii waxaad ku dhistay soon iyo salaad iyo tahaaro iyo waxay rabtaba ha noqotee, sakiya xaj waxay rabtaba ha noqotee, cibaadadii dhanniga aad ku dhistay baana annahu faasid, inuu faasid yahay baa caddaatay.
Biyihii inay nijaaso ahayn baa caddaatay, makaankaad ku tukanaysay, maradaad qabtay, salaaddii waktiga la gelin inaad tukatay, qibladii meel inaad u jeensatay, dhannigaagi waxaa caddaatay inuu faasid ahaa baa caddaatay. Ma waxaad dhahaysaa waa iska joogaya? May, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Walow markii hadda laga hadlay nijaasada, haddaad marada ku tukato salaadda, haddaad ku tukato mare nijaasa ama makaan nijaasa, salaadiina saas aad ku tukato, waktigiina uu baxo, ma la soo celiya mise lama soo celinayo, laysku hayo. Waxaa weeye hadda waxba sii geli maayo madaahibta isku hayaan, laakiin haddana waxaan uga jeednaa tusaalaha in mar hadduu fasaad dhanigaagiiyo malihi aad wax ku dhisay uu caddaado inuu faasid ahaa, waxaa weeye meesha fadhin mayside, hawsh dib baa loogu noqonaya. Laakiin ha yeeshee buu yidhi, idaa baana hadduu caddaado fasaadu dhanni, dhannigaagii inaad malahaagi inuu faasid yahan waxba aysan ka jirin baa caddaatay, maxaa samaynaysaa? Faabrii maxaa leeyahay? Ku bariyeel weye. Faabri ilxaqa, xaqa ka bariyeel weeye. Xaggee laga bariyeelayaa? Can dimati, dimadaa laga baryeelaya. Faabri ilxaqa, xaqa waxaad ka bariyeelaysaa ood ka tuuraysaa can dimati, dimadaadiiyo mas'uuliya. Ila xaq baa ku saarnaa, soo maa? Salaad baad tukatay, waxaad u qabtay qiblada inaad u jeedo, magaaladaanaad timid, diyaarad baad soo raacdo, baabuur baad soo raacdo, wuu ku wareeriyo, magaalada kugu cusub, waxaad u qabtaa qiblada inayba xagga tahay, adoon cid weydiin baad xagga isaga tukatay. Waxaad tiri qiblada saan ma qac baad ka siisay wey. Dadkii magaalada jooga guriga kula joogana maadan weydiin qiblada waa xaggee maadan dhihin. Hadhow baa lagu war salaad meesha u tukatay waxba kama jirin, qibladu waa xagga baa midig bay kaa bidix bay kaa jirtaa baa lagu. Maxaa marka salaaddii marka ma kaa dhacaysaa? Salaaddii kaa dhici maysa, dimadaada weli saaran tahay wey. Leanno adiga maxaad samaysay? Tafriid baad samaysay, xadgudub baad samaysay, adoon waxba hubsan oo magaalada aan garanayn oo qiblada meelay kaa jirta aan garanayn oo diyaarad soo raacay oo dayowsan oo tareen soo raacay, baabuur soo raacay, ayaad maxaa la yidhahdaa yaad salaad qacqac ka siisay, qabqab ka siisay wey. Marka khalad baad samaysay. Marka dimadaadii salaaddii weli mashquulay ku tahay, mas'uuliyaddii waa ku saaran tahay, waa lagaa rabaa. Waxaa wey marka waxaa la rabaa inaad salaaddii dib u soo celiso oo salaaddii aad tukato ayaa la rabaa. Waktiga hadduu joogo salaadda ayadoo la soo celiyay maxaan dhahaynaa? Icaada. Jazaaka Allah khayr. Haye, waktiga hadduu baxayna maxaan dhahaynaa? Qadaa baa la dhahayaa. Ayib, waa hagaag. Marka maxaad samaynaysaa? Wuxuu ku yidhi faabri il xaqa, xaqi muxuu ah? Xaqii mas'uuliyaddii iyo salaadii iyo hawsha ku saarnayd waxaad ka baryeelaysaa weye cani dimati, dimadaada iyo mas'uuliyaddaadii iyo waajibka ku saarnaa ka baryeelo, soo celi oo la imo weyo, bilaa ta'anin ee bilaa ta'ahur wey, adoon dib u sii dhigin. Markii laguu sheegay inaad khalad ku dhacday, bilaa ta'ani bilaa ta'ahur, adoon dib u dhigin oo hawsha aan dib u dhigin, markiiba la umo cibaadadii oo gudo oo dimadaadii waajibkii iska rid wey. Tusaale sheekhu keen, mithlu salaati, salaadii oo kale weeye, qabla an yatatahara, intuusan tahaaro qaadan, laakiin uu qabo inuu tahaaro qabo ayuu tukaday wey. Mithlu salaati, salaaddii oo kale weeye, qabla an yatatahara, intuusan tahaaro qaadan, laakiin uu asagu u qabo inuusan tahaaro qabo ayuu salaadsaa ku tukaday weeye. Falyucid salaata, wakaa marka hawsha, falyucid salaata, salaadii ha soo celiyo, falyucid ha soo celiyo weeye asalaata salaadii. Oo falyucid de ficilku maxaa waye? Ficil mudaarice majzuum, alaysa kadalik? Maxaa loo xarakeeyey? Khuruujan min iltiqaa'i saakinayn baa loo xarakeeyey wey. Falyucid ha soo celiyo asalaata, salaadii ha soo celiyo, falyucid huwa wey, asagoo ha soo celiyo, ama falyucid musalli wey, asalaata salaadii ha soo celiyo in tadakara, hadduu xusuusto wey. Hadduu xusuusto oo ogaado inuu salaadii galay isagoon weyse qabin, hee, salaadii ha soo celiyo wey. Salaaddii waa inuu la yimaado oo mas'uuliyaddii iyo dimadiisa qoortiisa kama dhacaysa wey, kama dhacaysa hawsha ayadaa. Ayib, wadaadku marka naadinku hadda xoogaa waxba isdhex dhigaye, waad u jeedaan meeshan hadda labadii qaacido isdhex dhigay, tii 19aad iyo tii 20aad. Tii 19aad bay abyaadu inta badan ay quseeyaan wey, laakiin midii 20aad wuxuu kaga kaaftoomay hee wax yar ayuu maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, cafwan, cuquudda tii hore, cafwan, tii 19aad waxay iska saarnayd alcibratu fi sixati alcibaadaat bidani almukalaf wa fi lcuquudi binafsi alamr, labadaas iska saarnayd wey. Marka qaybtii hore ayuu xoogaa ku xeel dheeraaday, laakiin midda qaybta dambe oo cuquudda ahayd hal mar buu maxaa la qac kasi waan isaga tegey wey. Qaacidada 20aad oo laa cibrata bidani albayin khata'uhu ayuu miisaalada marka ku badiyey wey. Marka muxuu ku yidhi? Idaa baana, hadduu caddaado fasaadu dhanni, dhanigaagiyo malaaga hadduu fasaadkiisi caddaado, faabri il, waxaad ku beriyeeshaa weye adimata, faabri ilxaqa, xaqa iska baryeel wey, can dima, dimadana ka baryeel wey oo xaqi la imow, bilaa ta'ani bilaa ta'ahur weeye. Mithaalkii tusaaluhu waxaa weeye dhanniga, adhanni aladii tabayana khata'u waxaa weeye mithlu salaa wey. Khata'a uu iyo dhanniga uu caddaaday gefkiisu waxaa weeye mithlu salaa oo kale weeye, oo qabla an yatatahara, markay dee sabtan waa tafacala wey. Tafacala hadday ahayd oo tafacala ay dee ta'du ku jirto, Waad garanaysay markay xuruufu isticlaa la kulanto waxaa loo bedelaa xarfu min xuruuf aljinsi ah loo bedelaa wey. Ta baa loo bedeli, da baa loo bedeli, daad baa loo bedeli, saad baa loo bedeli, kabacdi mutajaanisaynka la isku idqaamaa wey. Qaacidada iyada ahayd oo maxaa leeyahay ajruumiga ayuu ku socdaa wey. Marka mithlu salaati wey qabla an yatatahara, intuusan maxaa leeyahay tahaaro, qabla an yatahara, intuusan tahaaro qaadan wey, an yatahara, intuusan tahaaro qaadan. Laakiin asagu muxuu u qabaa? Inuu tahaaro qabo isu qaba, alaysa kadalika? Salaadiibu saa ku galay, kabacdi waxaa loo sheegay ama ogaado qaraa'ini calaamada ku ogaaday isagoon weyse qabin salaad inuu tukaday wey. Falyucid salaata, salaadii ha soo celiyo. Limaada? Muxuu soo celinayaa? Lianna hada dannun hee tabayana khata'uhu weeye. Dhanni baad salaadii ku gashay inaad weyse qabto, laakiin tabayana khata'uka oo dhanigaagiina inuu gafhaaba caddaatay, salaaddii baad soo celinaysaa weeye. In tadakara, hadduu xusuusto, salaaddii ha soo celiyo oo ha la yimaado, salaaddii inuu la yimaado ayaa laga rabaa wey. In tadakara, ilaa inuu salaaddii dimada ayay saaran tahay wey, dimadaas laga rabaa wey. Marka misaalo noocaasa, misaalada hadda halkan ku sheegayo oo kale waxaa ka mid ah hadduu qofku uu afuro asaga oo qoraxda inay dhacdo u qaba, hadduu afuro maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Isagoo qoraxda u qaba, roob baa da'ayo, waa qiima oo dhul baraf iyo maxaa la yidhahdaa in badan waddamada qaboobahay ka dhacdaa, Kenya xataa Etoobiya, waddamada maxaa la yidhahdaa inta badan qoraxda ay badan tahay waa aad buu uga dhacaa. Soomaaliya waqtiyada roob ka jira waa ka dhacaa. Marka maxaad samaynaysaa haddaad afurto adigoo u qaban qoraxdii dhacday? Waa degdegta, waa hadhow waxaa caddaatay inaysan qoraxdii dhicin, qoraxda kuu muuqatay. Masala marka masale la isku hayo hadda. Marka naadimka waa ujeedaa, wuxuu leeyahay haddii qofku uu afuro asagoo u qabo qoraxda in dhacday, kabacdina qoraxda ay soo baxdo وتبين خطأ وعداد فعليه قضاء ذلك اليوم، أنت soo qadeeya dushiisa wey. Hada madhab الشافعية والجمهور wey. Shaaficiyada jumhuurtay ka mid yihiin wey, jumhuurta ayay ka mid yihiin wey. طيب marka laakiin waa masale la isku hayo, waad ujeedaa jumhuur baa qaba hadduu ku yiri, waad ujeedaa masale la isku hayo khilaaf ka jiro inay tahay, waad ujeedaa wey. Marka wadaaddu waa isku khilaafsan yihiin, wadaaddu waa isku khilaafsan yihiin. Adigu almuhim akhriya sharxaasi maxaa la fiiriya, laakiin warkiisu waa iska cadyahay, warkiisu waa iska mar haddii khata dhannigaagii aad cibaadaadka ku dhistay, muhiimaddu waxay tahay dhanniga cibaadaadka aad ku dhistay, cibaadadu nooca rabtaa tahaara ha ahaato, waad weyse qaadanaysa, markaas waxaa tahay biyaha aad ku weysanaysa in nijaaso ahaayeen. Tusaale qibladii baad u jeensatay, waxaad u qabtay qibladii inaad waa san misaalin oo kale, meel kale u jeensata, maryihii baa waxaa caddaatay inay nijaaso ahaayeen, in meeshaad ku tahay in nijaaso ahayd, salaada waqtigeedii gelin inaad tukatay. Hadday mar ay caddaato in maxaa tusaale waxaad aad xaj baa waxaa tiri adoo xanuunsan baa waxa dhakhaatiir waxay dhaheen cudurkan ka kici maysa, waad u dhimanaysaa, sakaraad baa tahay, qof baa inta lacag ka bixisay yaa tiri war iga xaji, anuu godkaan usii socdaa iga xaji, hadhow waabad ka boodayba, waa lagaa soo xajiyo, wiil aad dhashay midaa abtuu timid adeertahay waa kaa soo xajiyey, adigana hadhow cudurka baad ka booddo, maxaa la yidhahdaa islaamaad guursato, waabaad aroostayba. Xajkii asaga ahaa oo lagaaga soo xajiyey niyaabada ma asaxayo mise ma asaxayo? Waxaa lagu leeyahay waa inaad soo celiso. Marka waad garatay meelada waa in hawsha, lianno waxaa caddaatay inaad nooshahay, fayowdahay, marka waa dhannihe tabayana khata'uhu bay noqonaysaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan nin baa islaam furay, markaase waxay tihi xaamilaana uur baan leeyahay, ama waaba loo maleeye, waa loo maleeyey waxbaa islaam waxay tihi uur bay leedahay gabadha, uur bay leedahay leeyahay, biil buu saa ku bixin jiray, fa anfiquu calayhina, biil baa saa looga qaadi jiray. Hadhow waxaa caddaatay markii 9 bilood la sugaayey meesha wax uma soo socdaanba, 9 bilood biil bixinayay, dhowr bilood bixinayay, ayaa waxaa caddaatay hee inaan meesha ilmaba loogu haynin. Muxuu samaynayaa? Maxkamaddu tegaya, waa dacweynaya, biilkiibu ku dhufsanaya, waana soo ceshanaya. Limaada? Liannahu waa dannun hee tabayana khata'uhu weeye, gaf baa wax lagu dhisay, lacagtii biilkiina kama maaranee, noo soo celi baa leleeyahay, walaahi waana khiyaantay hawshaas, hawl sax maaho. Marka hawlahaasoo dhan baa ku dhisan wey, hawlaha iyaga ayaa ku dhisan wey. Laakiin anigu dhihi maayo gabar biil la siin jiray halaga soo ceshado, anigu ma dhihin, mana fadwoonayo hawsha ayada la soco. Gabar biil la siin jiray, lacag la siin jiray hala soo ceshado, anigu afkaygu ma karo, hawsha ayada kuma jiro, mana dhihin. Ayib, laakiin waxaan ka hadlaya misaale kutubta ku qoran. Aan ka socno qaacidada 20aad. Qaacidada 20aad waxa weeye ashaku, shakigii bacda faraaqi ahaaday weeye, bacda faraaqi markii laga faaruqay oo la dhamey min alcamali, camalkii weeye, cibaadaadka, camalka hadda cibaadaadkii baa laga wadaaye, laa yaduru, cibaadaadkii iyo weysooyinkii waxaasa laga wadaa, laa yaduru kuma dhibahayo wey. Wakadalika kaa waxaa la mido asna aan ku dhimayn, waxba kaa laga soo qaadayn, alwahm, ismoodsiis wey. War amay saas ahayd, amay weysada wax ka dhimanaayeen, amaadan meel dhaqin, amaadan xuman dhaqin, ama kaadi wax kaa soo baxeen, ama neeb kaa fakatay, wahmiga noocaas iyo shakiga noocaasa waxba laga soo qaadi maayo. Ashaku shakigii weeye bacda alfaraaqi markaad ka faaruqdo oo dhammayso min alcamali cibaadada salaadda markaad baxdo waxaa tihi warniyow hadaayayto soo lagama aniyow haddaa amaadan rukuuc la imaan, amaadan sujuud la imaan, amaadan amaba timid wey.
Warni haddaad markaad weysaysanaysay amaadan lug dhaqin, amaadan gacan dhaqin, amaadan madaxa masaxin, wahmi noocaasa, hawl noocaasoo tiro badan baa ooda soo jabsatay wey. Hawlaha hawshiina waad samaysay, waa weysaysatay, salaaddii waad tukatay, waad xajiday, waad soontay, cibaadada waad ka faaruday, shayga cibaadada waad dhamaysay, waad ka faaruday wey. Waxaa lagu leeyahay soo celin, waswaaskaa la goynaya, hore soco lagu odhanaya. Marka ashaku, shakigii iyo maxaa la yidhahdaa waswaaskii oo bacda alfaraaqi markaad ka faarudo dhammaysa aada min alcamali cibaadadii weeye, laa yaduru kuma dhibahaye, horay u soco weeye. Laakiin intaadan gelin ka waran, intaadan gelin oo salaaddii aadan gelin, ama amaadan weyse u dhammaystirnayn, ama saas tahay, ama waktigu gelin, ama kadaa tahay, taa waa inaad ku dadaasho. Waktiga waa inaad iska hubiso, war inuu salaaddii ma la gala mise lama gelin. Waa inaad dabadda u baxdo, daaqadaha waa inaad furato, taleefon waa inaad dirsato, saacad waa inaad fiiriso, hawlo calaamaad waa inaad fiiriso. War maanta meeqa saac baad joogtay, intaasoo xaalis waqti badan baa ka soo, waa inaad wax isku dhisto, celceliso wey, iska geli maysid. Laakiin haddaad gasho oo lagu kala tago, shan shakiga iyo howlaha noocaas waswaaska lama ogolo wey. Hadday laakiin danigaagi uu khata soo baxo, waan soo marnay wey. Wakadalika alwahmu, ismoodsiiskii weeye, ismoodsiiskii waa kula mid, asna waxba laga soo qaadaya, shakiga asaga waa ka sii hooseeyaaba, wahmi asagu shaki waa ka sii hooseeya. Wuxuu ku yidhi naadimku: washaku min bacdi alfaraaqi laa yadur, walwahmu walwaswaasu dac falaa yasur. Wuxuu ku yidhi washaku, shakigii, shakiina hadda waan soo marnay wey, waa istiwaau tarafayn baan soo marnay wey. Laakiin shakigu markii usuul kutub fiqi la joogo, waxaa laga yaabaa usuul fiqiga inuu ka duwan yahayoo shakiga xataa dhanniga iyo waxyaalahaasoo dhan ay ku idlaaqaan mararka qaarkood waa laga yaaba. Laakiin waataan soo marnay Xaafid Barmaawi inuu hawsha iyada uu busha ku furay, waan soo marnay markaan soo maraynay qaacidat alyaqiin, markaan soo maraynay. Washaku, shakigii iyo isbaraambarkii, min bacdi alfaraaqi markaad ka faaruqdo dhammaysay ahday cibaadada, markaad dhamaysay camalka, laa yaduru kuma dhibhayo, hore u soco buu ku yidhi naadimku weeye. Walwahmu, wahmigu waa mubtada wey asaguna. Marka maxaa la yihahdaa, hadduu mubtada yahay khabarkiisiibaa maxaa la yihahdaa walwahm, maxaa la yihahdaa khabar oo uu xadfan yahay, walwahm mubtada maxduuf alkhabar. Marka kadalika saas maray, walwahmu kadalika baad odhanaysaa, ama walwahmu laa yadur baad odhanaysaa, jumlad min alficl walfaacil ayaad fi maxal rafci dhigaysaa, wax dhiba male. Walwahmu kadalika asaguna waa la midoo kuma dhibahayo. Wahmi, wahmigu muxuu yahay? Shaki waa ka sii daciifsan yahay wey. War weysada amaan hadday tahay meel dhaqin, amay saas ahayd, amaadan ciddi dhaqin, amaadan suul dhaqin, amaadan ciribta dhaqin, wahmiga noocaasa looma baahna wey. Howlaha noocaas waa la tuurahaya. Wuxuu ku yidhi walwaswaasa wadac, ka tag buu ku yidhi. Alwaswaasa, waswaaskana ka tag wey. Waswaaska waa mafcuulu bihi wey, waa nasibsan yahay, waa u jeedaa, hawl go-an wey, waa jumlo gooni oo kacaysa wey. Wuxuuna ku yidhi dac, marka ficilka asaga waa inaad soo hormarisay wey. Wadac, waxaad ka tagtaa buu ku yidhi oo iska daysaa anta adigu alwaswaasa, waswaaska iyo khanaaska iyo shakiga iyo ismoodsiiska iyo naweytuda hee iyo usali salaat iyo qadaa'i, howlaha tuur buu ku yidhi, xagga iska tuur howlaha iyagaa wey. Oo falaa yasuru, waswaasku cidna ma farax geliyo wey. Dadka waa dhibaa, mushkilu ku waxeeya cibaadada, xataa islaanta inaad furtay, inaad saas tiri, inaad gaalowday, inay saas tahay, soonka inuu kaa asaxay, xajku inuu asaxay, inay kadaa tahay, waxaasoo dhan ba maxaa la yidhaahdaa waswaaskaas kugu furhaya. Hawsha waswaaska noocaasoo dhan ayuu maxaa la waswaas keenaya. Marka waxaa weeye qofka marka dambe wuxuu gaarsiinayaa. Nairobi waxaan ku arki jiray xaafad aan deganaa mar masaajid ku yaalay, markii la adimay haddaad masaajidka timaado, meesha weysada timaado, nin baad ugu imaanaysa isagoo weysada fadhiya, asagoo weysada fadhiya ayaa salaada la aqimaya. Suu u fadhiyo oo isu dhaqahayo ayuu 30 daqiiqo, 40, xataa waxaa laga yaabaa salaada ragcadda u dambaysa inuu ku soo gaaro. Hadda intaan la adimin buu imaanaya, waxaa laga yaaba gurigiisa inuu ka soo weysaystay. Marka waswaasku hadduu soo noqnoqdo waa la gooyo, qofka qalbigaaga inaad ka goysaa laga yaab baa la rabaa waajiba, kabacdina aad cibaadada wadato iska dayso. Waswaasku waxa wey in la jaraa la rabaa, lanna waxa wey falaa yasur, wuxuu ku leeyahay sheekhu naadimku kuu leeyahay, dadka wuu dhibaa, meelo khataruna ka ridaa wey, noloshaadoo dhan ciriiri gelinaya, qoyskaaga iyo reerkaaga iyo usrada iyo axkaamta iyo cibaad, meel walba intuu dhib kaa geliyo yaad markaad waxaad noqonaysaa tuka cambaarle baad noqonaysaa. Marka wax mid wax farax geliya maana musiibu keenaaye, ka har buu ku leeyahay, go hawsha ayada. Marka wadac, isaga tag weeye, alwaswaasa, waswaaska iyo ismoodsiinta iyo khanaaska iyo shakigana isaga tag howlahaasoo falaa yasuru, ma farax geliya, bal yasuu, wuu ku xumaynahaya, dhib buu kuu geysanayaa, tuur oo hawshaa iska daaweeye. Marka cibaadaadki mar haddaad la timid, waxa weye waxyaalaha waswaaska iyo wahmiga iyo ismoodsiiska iyo shakiga, howlahaasoo dhan waxaa weeye in la tuuraa la rabaa, in la tuuro oon waxba laga soo qaadin ayaa waxyaala laga soo reebaa waa jiraan, niyada iyo takbiirat lixraam iyo waxyaala laga soo reereebaa waa jiraan weeye. Laakiin sida fiican waxaa weeye oo lagu soconaya, mar haddaad cibaadadii la timid oo siday ahayd ula timid, inaad waxaa weye wixii shakiya iyo wixii waswaasa iyo wixii wahmiya iyo wixii wax ismoodsiis oo dhan, waxaasoo dhan waa shaydaan iyo naf oo rabay cibaadada inay kaa fasaadiyaan oo waqtigaaga ku ciyaaraan oo caqligaaga ku ciyaaraan, waxaasoo dhan inaad goyso ayaa laga rabaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.